Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo xoogaysanaya. Villa Soomaaliya oo laba qorshe oo waaweyn la soo baxday xilli ay hadda ogaatay khatarta ka soo socota mucaaradka oo meelo aan ka fogeyn ereyada madaxtooyada hadda dhufayse ka samaysay. Waxaan soo gudbinaynaa guriga Xasan Cali Khayre ka degay aagga madaxtooyada oo hadda ay gaareen xubno ka socda Villa Soomaaliya, maxay yihiin? Sidoo kale Mirnaayo waxaa hadda gaaray erge kale oo ka socota Villa Soomaaliya, iyana maxay wadaan? Waan idiin soo gudbinaynaa. Madaxtooyada oo amar ku bixisay in go'doon la geliyo weliba xabsi guri ah xubnaha mucaaradka, arrintan maxaa ma dhici kartaa? Haddii ay dhacdose maxaa dhici kara? Xogaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale halkan arag waa ciidamada gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo gelaya afarta jaha ee magaalada, iyagoo waa lagu soo daabulaya magaalada Muqdisho. Guriga Xasan Cali Khayre oo ciidamadii ugu badnaa la duldhigay. Waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladihii ugu dambeeyey arrintan oo u muuqata inay faraha ka baxayso. Balse ugu horrayn daawada, inta aynaan guda gelin, maxay kula yihiin qodobada ka aragta dhiiba dhaqdhaqaaqa socda? Maxaa ka dhalan kara dowladdu haddii ay mar kale tiraa ciidamo ayaan kor dhigaynaa mucaaradka, oo berri haddii ay soo bixi maagaan ciidamada ayaa hor istaagaya mucaaradku, maxay samayn karaan? Cabsida ay wajahayaan dadka reer Muqdisho, daarihii dheerdheeraa ee la dhisay, amnigii xasiloonaa, waxaasoo dhan maxay kula tahay? Maxaa u dambay doona? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadba saacadda ka dambaysa waxaa faraha ka sii baxaysa xaaladda Muqdisho, iyadoo ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa goobo u dhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale duleedka Muqdisho degay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sheekh Shariif waatii uu Mirnaayo u guuray, Xasan Cali Khayre waatii uu dega meel masaafo ahaan 2 kilomitir wax ka yar u jirta Villa Soomaaliya oo ah degaan dega Dalcadda Sayidka, xaafadda Howlwadaag. Waxaan saaxiibayaal eegaynaa maxaa hadda soconaya. Villa Soomaaliya oo ogaatay in khatar weyn ay halkan ka soo socoto ayaa amar ku bixisay in go'doon la geliyo wax u muuqda xabsi guri xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada ka samaynaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyay sida xoguhu ay leeyihiin in la duldhigo ciidamo xoogan, iyadoo haddaba la arkaya tillaabooyinka, maadaama Xasan Cali Khayre hadda go'doon la geliyey oo afarta jaha ciidamo looga hareereeyey. Sidoo kale hoyga Sheekh Shariif ayaa waxaa hadda la arkayaa inay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa. Tilaabadan ayaana ah sida muuqata in dowladdu ay uga hortegayso in dhinacyadu ay isku dayaan dhaqdhaqaaqyada banaanbaxa dhicaya maalinta berri ah, waxaana hadda kordhaya cabsida laga qabi karo isku dhac hubaysan, kaas oo ay dowladdu hormuud ka noqon karto inay mucaaradku tillaabo qaadaan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu ka adkaado saaxiibadiisii Badbaado Qaran, taasi oo u arko guul siyaasadeed. Hase yeeshee dhinaca mucaaradka dhankooda waxa ay ku doodayaan inay banaanbaxa u leeyihiin xaq dastuuri ah, wax kastana ha ku qaadatee ay berri qabanayaan. Saddex banaanbax ayaa mucaaradka hore looga baajiyey. Halkaan arag waa ciidamadii ugu badnaa ee laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ka soo gala afarta jahe ee Muqdisho, Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, waxaa laga soo geliyey sidoo kale Gubadley. Yacni aagag badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ciidamada laga soo geliyey. Waa ciidamadii difaacyada hore ee dagaalka jiray ee xoogga dalka Soomaaliya, waxay ku soo qulqulayaan caasimadda. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la arkayaa iyada oo meel kasta oo ka mid a caasimadda maanta ay isku gadaameen. Mucaaradka ayaa markan waxay wajahayaan dhaqdhaqaaqii ugu adkaa iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo kaga imaanaya dhanka dowladda. Maxaa dhici kara? Lama saadaali karo. Taasu waa caqabadda, yacni dowladdu tillaabada koowaad ee u aragtay inay ku xalliso ama ay uga hortagto dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Dhinaca kale saaxiibayaal, warar aan helayna ayaa sheegaya in dowladdu bilowda hadda inay erga dirto ka hor inta aysan qaadan tillaabooyinkan oo ah in berri loo diido inay mucaaradku soo baxaan. Sida xogaha aan ku helna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ka diray laba ergo oo kala duwan. Ergada koobaad waxay ka kooban yihiin Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Muxudiin Juro Saabey oo ah laba nin oo muhiim ka dhex ah beesha Mudullood. Waxaa loo diray madaxweyne hore Sheekh Shariif. Mirnaayo iyo agga ayaana hadda aadeen. Sidoo kale waxaa guriga Khayre ee ku yaalla Howlwadaag oo u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan ku jiro hadda gaaray erge ka socota Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminayaan xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo senatar Dhegdheer. Iyana waxaa loo diray inay u tagaan Murusade, maadaama ay xaggaa iyaguna aad ugu dhow yihiin. Marka labadaa ergaa hadda maqan oo Villa Soomaaliya ay mucaaradka u dirtay, waxaana la doonayaa inay xaaladda qaboojiyaan banaanbaxa iyo Ay kala hadlaan sidii ama goob cayiman loo gey lahaa ama loo baaji lahaa, laakiin mucaaradku ma aqbali doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Si guud marka, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqadii lid isku ahaa socda, mucaaradka abaabulada ay xoojinayaan, iyadoo sida halkan aad ka aragtaan Khayre iyo Sheekh Shariif ilaa iyo hadda ay yihiin ragga mucaaradka ah ee soo bandhiga ciidamada ugu badan. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Arrimahan waxyaabaha kusoo kordha, update-ka ugu dambeeya iyo xaaladdu sida ay ku noqotaba, qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa. Ee daawada, halkan isha ku hay. Haddii aad nugu cusubtaha, nugu soo bir muuqaalkan meel dheer gaarsiiye. Waxaan ku soo xiraynaa.
Xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeyo bulshay, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladana fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qaybgelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbana waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumaray ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagteen, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagteen, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagteen.
Waxa colaada wada, Xasan Sheikhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baabuur ciidamo inta soo dirta, ciidanku soo risayso, aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaa nin qaran. Laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Guryaha laga burburiyey ee dowladda mudaxileedkeeda dhammaatay, dhulkiina iida ma laho. Qof la arko dhulkeeda si ay dib ugu dhisato waa inaad ka soo qayb gashiin bannaanbax nabadoon. Ee qof la arko maanta guri laga dunshay oo lagu dulmiyey shaarka dowladda, muwaadina waxay xaq u leedahay si dastuuriya inay u bannaan baxdo. Teeda kale, waxaa inta fariin uga diraa madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay. Maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Waxa colaadda wada, Xasan Sheikhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baabuur ciidamo inta soo dirta, ciidanku soo risayso.
Aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaa nihow. Maxamed Siyaad Barraamahaan qori ku joogi lahaay, madaxdii horeo kaloo kaa dambeysay xilkan isku dhiib waaye. Talada dhexda dhig. Adiga aa wax kasta diidan maanta adduunyadana way kuu jeedaa, Soomaalina way kuu jeedaa. Waddankan doorasho qabaahaa tiri, doorasho adiga aad leedahay oo xisbi GSP la yidhaaha kaliya gelaayo, cidda gelaysa yee tahay? Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga maanta inaa xildhibaan noqdo waa rabaa, dadka shacabka inay ii codayhayaana aaminsana. Haddii doorasho qof ii cod la aado oo aaminsanaaba inay shacabkii taageersan yihiin. Marka magaalada Muqdisho adaa colaadda ka abuuraayo, madaxweyne, mudaxilaadkaagana waa dhammaayey. Maantana waxaa tahay xildhibaan, ma ogiyi madaxweyne ma ihid. Inaa intaas aamintaa lagaa rabaa. Talada Soomaaliyana mid oo adiga kaligaa kaa go'da maahan, Soomaaliyoo dhanay ka go'daa. Dadka Soomaaliyeed haddoo qaxa adaa qaxisay, haddii Xamar dhibaato ka dhacda adaa dhalisay. Nabaddan aad shaarka ka dhigateen oo aad leedihiin magaalada nabad waaye, nabadda haddee tahay adimaa ka dhigtay mase wiilal Soomaaliyeedaa ka dhigeen? Teeda kale, ciidamada qaranka Soomaaliya maanta nin dhacay inuu amaro qaldan idin siiyo, haddaad siyaasiyiinta ka aragtida duwan aa ku duushiin, see Soomaaliya hore uga soco rataa? Ciidanow, waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka bannaanbaxaayo. Waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Ee mas-uuliyad idinkama saarno inaa Xasan Sheekh fillada ku ilaalisiin. Amaradaas inaa qaadatiinna waa idinku qalad. Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha 4ta sano maraa la doortaa. Astaan qaran waxaa asgariga qaranka intuu aadaa. Waryaa, idinka waa joogaysiin, laakiin Xasan joogi maayaae meel jooga. Amaro qaldanna ha qaadanina, dadkaa isku dilina. Waa la bannaanbaxaa. Annaga waa naga go'an tahay xaquuqdayna dastuuriga inaan raadsanno oo bannaanka soo istaagno. Anigana waxaa ah hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh iskama laho, dadka Soomaaliyeeda iska leh. Maanta inuu qabiil huriyo waxa ka shaqayhaya asiga waa madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday, usaakaar qabiil meelaha la wareegaya.